Oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Waan baktiyey. Dhiigmiiratada hooyo, dhiigmiiratada baayac mushtarka hooyo, hala naga qabto. Waanu baktinay, masaakiintii way baktiday, gawaaridii waa la kordhiyey, ceeshadii lama gaadhayo. Sidaanu yeellaa? Bakti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa. Anuu laba ninoo waalan baan haystaa, Ilaahay baa saa igu oge. Waxaanu kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayac mushtarkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waayey? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay. Annagoo ciiddii hooya u dhalannay ayaanu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaanu xoogga lahayn annaanu baranin. Alla hooyo, alla hooyo, nagala hadla.
Insha Allah.
Hooyo, nagala hadla.
Daadeg shaarica islaantaasi halkay ka hadlaysay kaalay nala dareen dhibaatada haysatay hooyada. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, haddii ay baqal dariiq ay marto ka weydo joogto Ciraaq, aniga ayaa la weydiinaya maalinta yowmulqiyaamaha. Guryaha soo mar madaxweyne, oo suuqyada soo mar, oo makhaayadaha kaalay.
Shirkii sanjarayd uu ku qabtay aqalka golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye ayaa waxa uu kaga hadlay sicir bararka baahsan ee ka jira deegaanada Somaliland. Waxaanu fariin u diray wasiirka ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweyne, waxa aad tahay hogaamiyihii dalka. Inta aad weysaysato oo sijaadad qaadato oo daaradaada dhex fadhiisato, waxa aad tidhaahdaa: Ilaahayow, dalkan aad iiga dhigtay mas'uulka, adaa casaawajallaahe, waxa aad u shubtaa madar khayr qaba, waxa aad boggooda isu marisaa burcad, waxa aad ka yeeshaa dal maalinta yowmulqiyaamaha marka aan Ilaahay hortaago aan ku idhaahdo: Rabbigayow, dalkii aad igu ii maamusha ii dhiibtay mas'uuliyaddiisa waan ka soo baxay. Ilaahayna ha kugu jalleeyo si aad u noqoto markaa mid ka mid ah kuwa harhka Ilaahay. Tiir waxa aan ku leeyahay, ittaqillaah, Ilaahay ka yaab, gudo waajibkaaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu iskaa berbertaagi, oo Ilaahay baa yidhi: waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Haddii aynu ku dhisno wax walba in Ilaahay baqashadiisa subxaanahu wa tacaala, wallaahi waxa aynu noqonaynaa kuwa Ilaahay yidhi: haddii aad ku toosnaataan tubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin jeexay, waxa aad cuni doontaan waxa idinka sarreeya iyo waxa idinka hooseeya iyo hareerihiinnaba. Sidaa la ajligeed waxa aan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan arrintaa iyada ahee maxaan kula sicir barka ku eedan ee batroolkii cirka maray, ee raashinkii cirka maray, ee danyartii suuqa aad ka maqasheen waxa ay ku tidhi inay Ilaahay dadka kaga yaabaan oo ay ogsoonaadaan hadday seexdaan iyagoo dheragsan in kuwii ay mas'uulka ka ahaayeen gaajoonayaan, iyaga oo ay seexanayaan iyaga oo gaajoonaya. Kiliibkaa qabatay runtii qof kasta oo muwaadin ah oo Somaliland ah oo mas'uul ah oo in uun ay ku jirto damiir islaamnimo, damiir wadaninimo, damiir mas'uuliyadeed, damiir yacni caqiidada saxda ah ee islaamka ah, marka uu dhegaystay waxaa ka kacday jidhkiisa xaad. Qaar baa ooyey, qaar baa maroor dilaacay. Hooyadaasi waxa ay tidhi xaalkeedu ku sugan yahay muwaadinad u dhalatay dalkan inay maanta shaarica istaagto oo ay gacanta hoorsato waa mid subxaan Allah. Waxaan doonayaa Inaan gaadhsiiyo cidda ay khusayso, darajaday doontaba ha lahaatee. War dadkan Ilaahay ha lagaga yaabo, war dadkan Ilaahay ha lagaga yaabo, oo dalkan Ilaahay ha lagaga yaabo. Oo waxa aa ogsoonaataan xadiiskii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyuxibu liakhiih bima yuxibu linafsih." Warkii Ilaahay nebi rumeeyeyo, war waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. War ninka taajirka ah ee wax soo dejiya, war waxa aad ogsoonaataa haddii aad sare ugu qaaddo, maxaanku idhaahdaaye, sicirka ummadaada oo aad la jeclaata naftaada in uu jeebkaagu buuxsamo, waxaad ogsoonaataa in aad jeeb kala gaajaysiinayso ood calool kala gaajaysiinayso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo.
Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaala oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda sixir barar ee xilligan ee Somaliland ka jirta, isagoona ugu baaqay ganacsatada, xukuumadda iyo sidoo kale shacbiga in dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii sixir bararka maciishadda hoos loogu dhigi lahaa.
Mahadleh. Waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, islamarkaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas'uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas'uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. 30 sano kadib ma aha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midihii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeeda iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha, haddaad amin xoola hayso nimcadu kula aabbo ma aha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaca oogadooda siduu aradku uga muuqdo, damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan wax amaahin waayo, uurkiiyo qalbiguunkooyda. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastaoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas'uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ina kanabtiga u ahay, habroodaaga nahay ganacsiga, Muuse Salaf, oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas'uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii: wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay.
Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay, marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynuugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadla, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay, iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganaya uu dalka ka jiro, in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa, mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakihaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno, oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay'adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa ayaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas'uuliyadda saaran hoos ha u eegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynin. Ma dhaliilayo mudana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeenniyo rafaadsan. Waan ka baxay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xasan Dhuxul Laab Saalax, dee anigu waxaan ku ogaa xildhibaan Kulmiya oo dee maxaan ku rahdaa aan isku xisbi nahay. Arrintanna runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxba na weydiin. Xaq wuxuu lahaa inuu annaga na waraysto haddaanu nahay wasaaraddii gacanta ku haysay, isku xisbi baanu nahay. Laakiin waxaan is leeyahay uun dee xildhibaanadeennan golaha wakiilada beryahan waxa ku badan qolooyinka torobol ciyaarka ah iyo caadifadda. Waxaa isle odayga caadifad baa qaaday, waxa xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka waraysto oo aanu dee si fanaaniinta tarabuunada aanu dee qiiroonin. Banaanbaxaasi permission buu leeyahay, xildhibaan kuma baaqee wadaa la maraayo banaanbaxa salmiga wasaaradda daakhiliga la codsaa in la tagaaye. Dee procedurekeeda haddii doonayaan dadku inay wax sameeyaan banaanbaxaan, dee waa in procedurekeedii la maraa. Waxaan inta ahayn dee ma ogolin, maxaa la isugu soo baxaya?
Xaaladda maciishadda ee sii adkaanaysa ayaa wasiir ku-xigeenku soo hadal qaaday, waxaanu arrintaasi ka yidhi.
Niyow, horta anagu runtii waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyada kala xarootay, culaysyo badan baa dunida kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday, maxaan ku dhahdaay, adduunyada wixii maxaan ku dhahdaay ka jiray wax badan baa iska bedelay. Laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og, wasaaradda dowladda xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaaday. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jiray hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhaweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekadda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo maxaan ku dhahday baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib kororkaa ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Kolkaa dee wax anagu imika aanu ognahay oo waanu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane wax imika anagu aan ognahay oo kordhay maciishadda haba yaratee ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka oo jawaab ka bixinaya su'aal ahayd Bulshada oo ugu baaqday in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iscasilaan maadaama arrinta sixir bararka ay waxba ka qaban waayeen. Waxa uu arrintaasi sheegay inay dad koobani dabada ka wadaan, islamarkaana dhinaca mucaaradka ayuu u riixay.
Shacab baaqayo, maxaan ku dhahdaayey, waxaa ku hadlayaa ma jiraan, waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda yihiin. Annagu adeer shacabkan iyo mujtamacani dowladdan ay doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynuhuna wasiirku u wakiishay. Ilaa haddana annagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno. Waxaanan ka xumahay inay xisbiyada mucaaradku weli sawir kasii dhiganayaan, inkastoy maxaan ku dhahdaa dee baahidu way jirtaa, waan qiraynaa, abaaraha jira, dhib baa jira, mushkiladaha jira, wax inaga inoo gaaray iyo biyolaan baa jirta. Dowladda gurmadka abaaraha say ugu gurmanaysa oo arkaysaan. Maciishadana tallaabooyinkaanu ka qaadnay waa inagaa idiin sheegnay. Shidaalkana waanu ka warhaynaa halku maraya iyo maantana waanu ognahay inaan maxaan ku dhahdaa ii sheeg halka wax marayaan. Laakiinse waxaan ku caddaynaynaa inay tahay arrin abaabulan. Waxay ka muuqataa sida maaragtay baraha bulshada ila weyn ku wada jirnaaye, cidda gaarka ee wadda iyo sida loo abaabulayo waa si muuqato qayaxan. Laakiin waxaan ugu sheegayaa waxaa wax dowladda lagu lalijinaya maahe, wax macquul oo caadiya la kale.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka.